فجزاكم الله خيرا معاليكم وعلماء صوماليلاند وشعبها الأصيل وأهل الخير فيها، ونسأل الله أن يتقبل منكم.
Madaxweynaha hay-adda culimada ee dalka Falastiin, Dr Nawaaf Hayil, ayaa waxa uu mahadnaq u soo diray shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxa uga mahadnaqay sidii ay Somaliland u garab istaagtay shacbiga dowladda Falastiin, dowlad iyo shicibba. Muuqaal uu ugu mahadnaqay dowladda iyo shacbiga Somaliland isagoo matalaya dowladda dalka Falastiin ayaa waxa uu ku yidhi:
الله الرحمن الرحيم. نتوجه اليوم بهذه الرسالة لأهلنا في صومالي لاند.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Waxaan maanta ka hadlayaa warka ku saabsan ehelkayga reer Somaliland.
في خواتيم شهر رمضان المبارك وفي الوقت الأخير من هذا الشهر المبارك.
Ilaahay haynaga aqbalo soonka iyo cibaadada aynu samaynay inagoo ku guda jirna gebagabada bisha barakaysan ee Ramadaan.
ولا بد أن نخص بالذكر معالي وزير الأوقاف.
Waxaa laga maarmaan ah in aynu xusno oo sheegno wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, macaali wasiir Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, culimada haldoorka iyo shacabka Somaliland ee la dareen noqday lana garab istaagay dadaal iyo duco iyo maalba shacabka reer Qasa iyo caawinta shacabka reer Falastiin.
جمهورية صوماليا
Ilaahay haydka abaalmariyo. Anigoo aada uga mahad celinaya mar labaad wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi
المبادرة
boorinta uu ku dhiirigeliyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay garab istaagaan dadka la xasuuqay ee la barakiciyey ee ilaa hadda daafacaya raadraaci rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay haydka abaalmariyo wanaagga aad samayseen. Ilaahay haydka abaalmariyo wanaagga aad samayseen.
فجزاكم الله خيرا معاليكم وعلماء صوماليلاند وشعبها الأصيل.
Fogaanshiyo aad naga fog tihiin iyo inta aad noo jirtaan idinkamay mashquulin inaad u istaagtaan caawinta oo ducaynta garab istaagga aada uga muujiseen shacabka Falastiin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aad nala qaybsateen khayrka iyo fadliga uu leeyahay difaaca diinta Ilaahay.
فإن بعد المسافات لم يشغلكم عن القيام بالمهمة وعن الانبراء للقيام بالدعم وإعلان حملة في داخل هذا الشعب الأصيل.
Guntii iyo gebagabadii, Allah idka abaalmariyo hana idka aqbalo, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey madaxweynaha hay-adda culimada dalka Falastiin oo shacbiga iyo dowladda Somaliland uga mahadnaqay garab istaagga ay u muujiyeen walaalahooda Qasa iyo reer Falastiin.
وأن يبارك هذه الجمهورية وأهلها وشعبها.
Waxaa xusud mudan in jimcihii dhowaa dowladda Somaliland wasaaradda diinta qaabtu shaacisay in qaadhaan looga ururiyo masaajidada kala duwan ee dalka walaalaha Falastiin ee ku dhibaataysan Qasa, taas oo dhaqaale lagu ururiyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena bishii Ramadaan taraawiixda iyo tahajudka loogu ducaynayay shacabka reer Falastiin in Ilaahay guuleeyo. Luqmaan Maxamed Farxi, MTV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.